بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Lumcat lictiqaad ayaan soo wadnay, Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad, uu u qoray mualifkeena Sheekh Ibnu Qudaama raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa wa qaala sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alkhilaafatu min bacdi 30 sana, fakana aakhiruhaa khilaafata Caliyin radia allahu canhu waardaa. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena beejka 14aad, kitaabka aad haysataan beejka 14aad aakhirkiisa meesha u dambeysa wey. Waxaan ka soo hadalnay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kan ugu fadli badan inuu yahay Abubakar, kadibna Cumar uu ku xigo, Cuthmaan, Cali, intaas sidaas inay u fadli badan yihiin. Intaas kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ayaa u dambeeyey, uu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkan, haddana wuxuu keenay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: alkhilaafatu, madaxtinimada, min bacdi, aniga gadaashayda, 30 sanatan, 30 sano ay jiri doontaa, ay ahaan doontaa. Khilaafada iyo madaxtinimada 30 sano ayay jiri doontaa aniga gadaasheeda, ayuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana, wuxuu ahaa marka, aakhiruhaa, madaxtinimada xilliga ay ugu dambeysay, khilaafata Caliyin, Cali radia allahu canhu wardaa ayaa ugu dambeysay khaliifnimadiisa oo madax uu noqday. Wanashhadu, waxaan markhaati ka nahay oo aan qiraynaa, lilcasharati, 10kii, biljannati, jannada ayaan u qiraynaa, kamaa sida shahida uu ugu markhaati kacay lahum ayaga annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Abuubakrin, Abuubakar, filjannati, jannada ayuu dhex ahaaday. Wa Cumaru, Cumarna, filjannati, jannada ayuu dhex ahaaday. Wa Cuthmaanu filjanna, Cuthmaanna jannada ayuu galayaa. Wa Caliyun filjanna, Calina jannada ayuu dhex ahaaday, uu galayaa. Wa Talxatu filjanna, Talxana wuxuu galayaa jannada. Wazubeyru filjanna, Zubayr ibnu Cawaamna wuxuu galayaa jannada. Wa Sacdun filjanna, Sacd ibnu Abi Waqaasna jannada ayuu galayaa. Wa Saciidun, Saciid ibnu Zaynab, filjannati, ibnu Zayd, filjannati, jannada ayuu dhex ahaaday. Wa Cabduraxmaan ibnu Cawfin filjanna asagana. Wa Abuu Cubaydata ibnu Jaraaxin filjanna, isagana jannada ayuu galayaa. Waa 10kii alcasharatu lmubashariin almubasharuun, waa 10kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey. 10kaas Nebiga u markhaati kacay inay jannada ay galayaan, annagana waan u markhaati kacaynaa, waan u qiraynaa inay jannada ay galayaan. Wa kullu man, cid dhammaantii waan u qiraynaa, shahida, uu u markhaati kacay, lahu nebiga, lahu asiga, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, biljannati, jannada uu u markhaati kacayna, shahidnaa lahu, waan u markhaati kacaynaa, bihaa, jannada. Wuxuu leeyahay qof walbo iyo saxaabi walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u qiray inuu ahlu janno yahay, annagana waan u qiraynaa inuu ahlu janno yahay. Marka wa kullu man, cid dhammaantiisa oo shahida uu markhaati kacay, lahu mankaas, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, biljannati, jannada, shahidnaa, waan u qiraynaa, lahu asiga, bihaa, jannada inuu galaayo ayaan u qiraynaa. Waxaan leenahay hebel waa ahluljanna, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u markhaati kacay inuu jannada uu galaayo. Ka qowlihi, nebiga hadalkiisa oo kale sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxasanu, Xasan, iyo walxuseynu, iyo Xuseynba, sayida shabaabi ahli ljanna, ahluljannaha dhallinyaradooda ayay waxay u yihiin hormuud ayay u yihiin. Waa Xasan iyo Xuseen, waxaa dhalay Cali ayaa dhalay radia allahu anhu ardaa, hooyadoodan waa Faatima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay abuu ayuu u yahay.
Marka Xasan iyo Xuseen nebigu wuxuu qiray oo u qiray inay yihiin dhallinyarada jannada galayso, sayidkooda inay yihiin, yacni hormuudkooda inay yihiin. Annagan waan u qiraynaa. Wa qowlihi, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu ku yidhi lithaabit ibni Qaysin, Thaabit ibnu Qays saxaabigaas radia allahu canhu wardaa, uu ku yidhi annahu asaga min ahli ljannati, jannada dadkeed inuu ka mid yahay. Nebiga sidoo kale wuxuu u qiray saxaabigan Thaabit inuu ahlu janno uu yahay, jannadana uu galaayo. Annagana waxaan leenahay Thaabit waa min ahliljanna, jannada ayuu galaaya. Walaa najzimu, mana u goynayno ama uma qirayno, liaxadin qof oo min ahli lqiblati, dadka qiblada u tukanaya ka mid ah, dadka min ahli lqibla, dadka salaada tukado oo dhanka Kacbada u tukado, uma qirayno bijannatin, janno uma qirayno, iyo walaa naarin, iyo naar. Dhihi mayno qof dhanka Kacbada u tukanayo oo muslim ah jannada ayuu galayaa, amaba qof ahlu naar ah, qof gaal ah dhihi mayno ka naarta ayuu galayaa, oo markaas aan u goynayno oo aan leenahay ninka waa ahlu janno ama ninka waa ahlu naar, ma samaynayno, ilaa man cid mooye jazama uu u gooyey lahu asiga alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka wuxuu noo sheegay qof baa janno inuu galaayo. Haddii nebigu uu qiray, anigoon u qirayna. Haddana nebiga sidoo kale wuxuu qiray qof inuu naarta uu galaayo, amaba Qur-aankaba, sida Qur-aanka waxaa la mid ah Suuratu Masad, Ilaahay uu ku sheegay: tabad yadaa abi lahabi watab, maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, inuu naar galaayo oo hurayso Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Annagana waxaan leenahay Abulahab naar ayuu galaaya, waan u qiraynaa, waan u goynaynaa. Sababta waxay tahay Qur-aanka ayaa sheegay, beenna ma ahan. Marka qof haddii janno loo markhaati kacay, nebigu u markhaati kacay ama Ilaahay u markhaati kacay, iyo sidoo kale qof naarta loo markhaati kacay, anaga waan u goynaynaa, waxaan leenahay qofka waa ahlu naar. Ama wixii ka soo haray dhihi mayno kan waa ahluljanna iyo waa ahlunaar, ma dhehayno. Waayo qofkan waxaa laga yaabaa muslim inuu yahay, aakhirkiisa inuu gaalooba dhici karto. Qofkan inuu gaal yahay aa dhici karto, haddana aakhirkiisa uu soo islaamo, muslim uu noqdo. Laakina hasi ahaatee annaga narjuu, waxaan u rajaynaynaa dadka wan wanaagsan, lilmuxsini, dadka wan wanaagsan ama midka wanaagsan waxaan u rajaynaynaa jannada, inuu ahluljanno yahay. Qofka maadaama uu wanaagsan yahay, waxaan leenahay hebel waxaan u rajaynaynaa ahluljanno inuu yahay, laakiin uma goynayno. Wanakhaafu, waana u baqaynaa, cala almusii'i, kan xumaanta sameynayo, dembiga, macaasida, gaalnimada, dulmiga sameynayana waan u baqaynaa, oo waxaan ugu baqaynaa inuu naar uu galayaan ugu baqaynaa. Laakiin qofna la dhihi maayo hebel waa ahlu naar ama hebel waa ahluljanna, ilaa wixii rasuulka uu qiray mooye iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Walaa nukafiru, mana gaalaysiinayno, axadan qof oo min ahli lqiblati, dadka qiblada u tukanaya ka mid ah, bidanbin, dembi sababtiisa, dembi uu galay, uu sameeyey. Walaa nukhrijuhu, mana ka saarayno, can ilislaami, islaamkana kama saarayno, bicamalin, camal xun uu sameeyey dartii islaamka uguma saarayno. Meeshan wuxuu ka wadaa qofka muslimka ah dembi wuu gali karaa, isagoo mu'min ah oo muslim ah ayuu dembi uu sameyn karaa. Marka qofku waxyaalaha islaamka looga baxo haddii uusan sameynin oo dembi caadi uu yahay, macsi caadi ay tahay, macsida ha ahaato kabaa'ir ama sakhaa'ir ha ahaatee, qofka dembigaas uu sameeyey sababtii diinka looguma saarayo, allaahuma inuu ku dhaca mooye waxyaalaha diinka dadka ka saaro. Qofkan hadduu ridoobo, nebiga hadduu caayo, Ilaahay hadduu caayo iyo waxyaalo kale, xumaanta haddii uu banaysto, xalaal uu ka dhigto, wuu ku gaaloobaya. Laakiin qofkan haddii uu zinaysto, dad uu dilo, asigoo markaas aaminsan inuu muslim uu yahay, waxaan dembi ay yihiin, qofka dembigaas sababtiisa gaal kuma noqonayo. Laakiin waa faasiq ama waa qof dembiile ah, waa qof ahlulmacaasi ah, laakiin waa muslim, iimaankiisana naaqus ah. Walaa nukafiru axadan, qofna ma gaalaysiinayno, min ahli lqiblati, dadka qiblada ka mid ah, bidanbin, dembi sababtii, dembi uu sameeyey. Walaa nukhrijuhu, mana ka saarayno, can ilislaami, islaamka xaggiisana kama saarayno, bicamalin, camal uu sameeyey dartii, yacni camal macsi uu sameeyey dartii.
Haddii macsiyadaas iyo xumaantaas uu sameeyey diinka aan looga baxaynin. Wa naraa, waxaan aragnaa oo aan aaminsannahay, alxaja, xajka, iyo waljihaada, iyo jihaadkaba, maadiyeyni, inay yihiin kuwa soconayo, maca taacati kulli imaamin, imaam walbo ayadoo warkiisa la yeelaayo ayay soconayaan xajka iyo jihaadkaba. Imaamkaas ha ahaado baran, mid baari ah, yacni mid wanaagsan, ahlu taqwa ah oo cadaalad ku dadaal, muslimiinta Ilaahay uga baq ha ahaado. Kaana ahaada aw faajiran, ama mid dembiile ah, mid daalim ah, ummadda dulmiyo, xaqooda qaata ha ahaadee, haddii marba jihaad la aadaayo iyo sidoo kale xaj la aadayo, asagaa la raacaya. Haddii asagaba dadku uu hogaamanayo, waa la raacaya. Wa salaatu ljumacati, iyo salaada jumcadana, khalfahum, gadaashooda, jaa-isatun, waa mid bannaan in salaada jumcada gadaashooda lagu tukado, ayagana imaam ay noqdaan. Imaamkaas ha ahaado mid baari ah oo muxsin ah oo wanaagsan oo caadil ah, ama ha ahaado mid daalim ahba, gadaashiis waa lagu tukanaya, salaadan way bannaan tahay, way soconaysaa. Meeshan wuxuu ka hadlaya mu'alifkeena muslimiinta imaam bay leeyihiin, hogaamiyey leeyihiin. Hogaamiyaha laba mid unbuu noqdaa: inuu noqdo mid caadil ah, ummadda hogaamiyo, wanaag ku hogaamiyo, dulmiga iska ilaaliyo, ummadda aan dulminin, ama mid faajir ah oo dembiile ah, ummadda dulmiyo oo cadaalad aan ku dadaalin. Labada ma ay noqon karaan. Marka imaamka haddii baari uu yahayna, jihaad markii la aadayo, xaj markii la aadayo, waa la raacaya haddii ummadda uu hogaamanayo. Haddii uu wanaagsan yahayna waa la raacaya, haddii uu xun yahayna waa la raacaya. Allaahuma inuu gaalnimo uu ku dhaco mooye, amaba inuu dadka macsiyo xumaan u amra mooye. Haddii macsiyo uu amray lagama yeelayo, wixii intaas ka soo haray waa lagu ateecaya. Waayo haddii la khilaafo dhibaatada ka imaanaysaa ka badan intaasoo dhib ummadda uu ku haayo. Haddii la khilaafo oo amarkiisa la diido, waxaa laga yaabaa ciidamo inuu adeegsado, qof walboo diido hala dilo inuu yidhaahdo. Qaala wuxuu dhahay Anasun, Anas, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: halaathun, saddex, min asli liimaani, iimaanka asalkiisa ayuu ka ahaaday. Saddex waa iimaanka asalkiisa. Alkafu, in laga joogsado oo bannaanka laga maro oo farax laga qaado, canman cid qaala yidhi laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Qof yidhi laa ilaaha ila Allah in bannaanka laga maro, xoolihiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo in la ilaaliyo min aliimaan ayuu ka mid yahay. Walaa nukafiruhu, mana gaalaysiinayno qofkaas, bidanbin, dembi sababtii. Walaa nukhrijuhu, mana ka saarayno qofkaas, min alislaami, islaamka xaggiisa, bicamalin, camal xun uu sameeyey dartii. Waljihaadu, arrinka koowaad waa kaas. Arrinka labaadna, waljihaadu, jihaadka, maadin, inuu yahay mid soconayo, mundu bacahanii Allahu, Ilaahay intuu u soo saaray laga bilaabo, xataa yuqaatila, ilaa lala dagaalamo, ama ilaa xataa yuqaatila, ilaa uu dagaalamo ama lala dagaalamo, aakhiru ummatii, ummadeyda kan ugu dambeeyo, addajaala, dajaal ilaa ay la dagaalamaan. Jihaadku wuu soconayaa ilaa ummadda Nabi sala allahu calayhi wasalam kooda ugu dambeeyo ilaa dajaal uu la dagaalamo. Dajaalna waxaa dili doona Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad, walaa yubtiluhu, mana burinaayo jihaadkaasi, jawru jaa'irin, mid daalim ah dulmigii sababtiisa jihaadkaas kuma buraayo, wuu soconaya. Walaa cadlu caadilin, iyo mid caadil ah cadaaladii sababteedana jihaadkaas kuma istaagayo, kuma buraayo oo wuu soconaya. Qofka yacni imaamka ah, ha ahaado imaam daalima ha ahaado iyo imaam caadil ha ahaadee, labadaba jihaadka wuu soconayaa, ma istaagayo, marna ma istaagayo. Ummadda kan hogaamanaya daalim ha ahaado ama kan hogaamanaya caadil ha ahaadee, jihaadka mar uu istaagay mala, wuu soconaya, maadaama gaalada lala dagaalamayo wuu soconaya. Waliimaanu, iyo in la rumeeyo, bilaqdaari, iyo qadaryada, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray, uu jaangooyin in la rumeeyo. Rawahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud ee werinayo. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay saddex wuxuu ka mid yahay min asli liimaan. Kow, qofka laa ilaaha ila Allah yiri in farax laga qaado. Sidoo kale dembi uu sameeyey iyo camal uu sameeyey sababtii inaan diinka looga saarin. Jihaadka wuu soconayaa nebiga intii la soo saaray laga soo bilaabo Ilaa lala dagaalamo Dajaal wuu soconaya jihaadka, marna ma istaagaayo. Jihaadkaas marka ha ahaado qofka hogaaminayo dhaalim, imaam dhaalim ah ama imaam caadil ha ahaadee, marna jihaadka ma buraayo oo la dhihi maayo war ninkan dhaalimka anan la dagaalamayna, naga taga, jihaad geli maya. Jihaadku wuu soconaya, marna ma istaagayo. Wa min sunnati, sunnada waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ah tawalli, in laga wala dhigto asxaabi rasuulillahi, tawalli asxaabi rasuulillaah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa in laga wala dhigto, yacni in la jeclaado, wanaag loo haayo, wanaagooda laga shaqeeyo, la ammaano. Intaas waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Wa maxabatihim, iyo jaceylkooda in la jeclaado, iyo wa dikru maxaasinihim, iyo wanaagooda in la sheeg sheego, wataraxumu calayhim, iyo in naxariis loo weydiiyo dushooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in naxariis loo weydiiyo, Ilaahay inuu u naxariisto, iyo wactiqaadu fadlihim, iyo fadligooda in la rumeeyo, fadliga u sugnaaday, wanaagga u sugnaaday oo nebiga uu sheegay, Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay, waa in la rumeeyo, la aaminaa. Wa macrifatu saabiqatihim, iyo in la barto oo la ogaado wanaagga u hormaray, wanaagga u hormaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay wasaabiquuna alawaluun. Qur-aanka meelo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fadligooda iyo wanaagooda hormaray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa-uu yimaaday min bacdihim, gadaashooda, ay min bacdi almuhaajiriin waalansaar, saxaabada muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda kuwa imaaday oo muslimiin oo mu'miniin ah, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, dembigeena noo dhaaf kow, waliikhwaanina, iyo walaalaheedana dembigooda u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka, walaa tajcal, ilaah waxa yeelin, fii quluubina, qalbiyadeena, khillan, yacni cuqdad iyo xaasidnimo iyo neceyb, liladiina kuwii u ahaaday aamanuu, xaqa rumeeyey. Marka aayaddan waxay ku caddahay dadka mu'miniinta imaan doona, saxaabada muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, waxay leeyihiin: Ilaahu dembigeena noo dhaaf, walaaladeena iimaanka nooga hormaray asxaabta ay ka mid yihiin Ilaahu dembigooda u dhaaf, qalbigeennana Ilaahu ha u yeelin xiqdi iyo xaasidnimo iyo naceeb iyo wixii la mid ah. Wa qaala tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Muxamadun, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, waa Ilaahay rasuulkiisa, waaladiina kuwa macahu la jirinkiisa ahaadayna, ashidaau, waa kuwa ku adag, cala alkufaari, gaalada, ruxamaa, waa kuwa isu naxariista, baynahum, dhexdooda, dhexdooda isu naxariistaan, gaaladan way ku adag yihiin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay marka saxaabada inay isu naxariistaan, mu'miniinta ay u naxariistaan, ay u turaan. Waa fadli iyo ammaan Ilaahay uu u sheegay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabteyda yaa la caayin, fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiina, low anfaqa, haddii uu bixiyo, mithla Uxudin, Uxud wax la eg oo dahaban, dahab ah, maa balaga, ma gaaro, mudda axadihim, midkooda mudkooda, labada gacan isku qabtay mudkooda ma gaari karo, walaa nasiifahu, iyo mudka nuskiisaba, gacanta yar wixii ay bixiyeen. Adiga buurta Uxud dahab haddaad bixiso, saxaabina uu bixiyay intaan yar oo qamadi ama hilib ama bariis ama wixii la mid ah, ma gaari kartid. Waayo saxaabada radia allahu canhu ardaa waxaa u sugnaaday fadli aada u qiimo badan. Diinka ayay difaaceen dhan walba, nebiga ay difaaceen, diinka ayay difaaceen, diinka ayna soo gaarsiiyeen, xoolahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo nafafyaalkooda iyo wax walba ay u xureen in Ilaahay diinkiisa ay difaacaan. Marka lama gaari karo. Wa min asunnati, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah attaradii, in raalli laga ahaado oo raalli ahaanshana Ilaahay loo weydiiyo, can aswaaji rasuul, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa, ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda ahaa, almutahiraati, kuwaasoo la daahiriyey, la nadiifiyey, almubari'aat, kuwaasoo laga beriyeelay, min kulli suu'in, xumaan walba. Afdaluhunna, midda ugu fadli badan xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiijatu, waa Khadiija bintu Khuwayladin, iyo wa Caaishatu, iyo Caaisha asadiiqatu, oo runleyda ahayd, bintu Sidiiq, Kii runta badnaa gabadhiisana ay ahayd, waa Abubakar radia Allahu canhu ardaa. Allatii taasoo bara'ahaa ilaahay uu bara'aha Allahu, Ilaahay uu ka bariyeelay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu ku bariyeelay, markii oo la qadfay oo inay zinaysatay munaafiqiinta markii ay ku eedeeyeen ama ay ku tuureen. Zawjunabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ahayd, fi dunyaa, adduunyadan dhexdii, iyo waalaakhirati, iyo maalinka aakharaba. Faman axadka marka qadafahaa ku tuuro Caaisha bimaa shayga bara'aha Allahu, Ilaahay uu ka baryeelay, minhu kaas xaggiisa, faqad kafara, xaqiiqdii wuu gaaloowey. Haa, faqad kafara, wuu ku gaaloowey, billaahi, Ilaahay uu ku gaaloowey, allihii alcadiimi oo haddana weynaa. Meeshaan wuxuu leeyahy mu'alifkeena, sunnada nebiga waxaa ka mid ah iyo diinka buu ka mid yahay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam in raalli laga noqdo, sidoo kalena raalli ahaansho in Ilaahay loo weydiiyo. Markii la soo gaaro xaasaska nebiga, qofka muslimka inuu yidhaahdo radia allaahu canhunna, Ilaahay ha ka raali noqdo inuu yidhaahdo, Ilaahay raalli ahaansho inuu u weydiiyo. Xaasaskaasna waa nebiga calayhi salatu wasalaam xaasaskiisa, sidoo kale waa ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta waa hooyooyinkooda. Ilaahay ayaa qur-aankiisa uu ku sheegay wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaskaasoo Ilaahay subxaana la tahiray, la nadiifiyey, Ilaahay ayaa nadiifiyey, Ilaahay ayaa tahiray, xumaan dhan ayuu ka ilaaliyey, haddana laga beri yeelay min kulli suu'in, xumaan walba. Waxaana ugu fadli badan Khadiija radia allahu canha waardaaha oo nabiga soo garab istaagtay markii ugu horreysay. Waxaa ku xigta Caaisha oo ah sidiiqa, mid run badan, aabbaheedana uu ahaa runlow, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Caaisha ayuu si gooni u tilmaamay oo taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bariyeelay kitaabkiisa markii lagu tuuray inay sinaysatay, Ilaahay wuu bariyeelay inay beri ay ka tahay. Waxaa lagu sheegay fii suurati Nuur qisadaas. Marka qofkii ku tuuro yidhaahdo Caaisha way sinaysatay ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bariyeelay, qofkaas waa qof ku gaaloobay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku gaaloobay, intaas kadib dee Ilaahay uu ku gaaloobay oo qofka Ilaahay qur-aankiisa beeniyo Ilaahayna uu ku gaaloobay, bal rasuulka ayuuba ku gaaloobay qofkaas. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiyana khaalu lmu'miniina, waa mu'miniinta abtigooda, wa kaatibu waxyillaahi, Ilaahay waxyigiisa kii qori jiray weeye, axadu khulafaa'i lmuslimiin, waana mid ka mid ah muslimiinta madaxdooda. Wuxuu tilmaamay intaas kadib Mucaawiya inuu yahay mu'miniinta abtigooda. Wuxuu ka wadaa Mucaawiya waxaa walaashiisa ah Ummu Xabiiba oo xaaska nebiga ahayd. Marka culimmadu waxay ka doodaan ummulmu'miniin walaalahooda ma waxay noqonayaan mu'miniinta abtiyaashooda, sida Caaisha radia allahu canha wardaaha waa ummulmu'miniin, waa mu'miniinta hooyadooda. Caaisha waxaa la dhashtay walaalkeeda, walaalo ay leedahay ayay leedahay. Marka walaalahooda ma waxay noqonayaan mu'miniinta abtiyaashooda mise ma noqonayaan? Waa arrin ay ka doodayaan culimada. Marka khaalulmu'miniin markuu leeyahay wuxuu ka soo galayaa maadaama Umu Xabiiba ay tahay nebiga xaaskiisa, Mucaawiyana walaal uu la yahay, sidaasuu ugu tilmaamaya mu'miniinta abtigooda inuu yahay. Culimadu way ka doodaan. Wa min asunnati sidoo kale wuxuu ahaa kaatibu waxyillaah, Ilaahay waxyigiis midka qora, nebiga waxyi ayuu u qori jiray, waana axadu khulafaa'i lmuslimiin, madaxda soo martay muslimiinta mid ka mid ah weeye. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa assamcu, maqal, iyo wataacatu, iyo yeelid, lia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda la yeelo, warkooda la yeelo oo la qaato, iyo wa umaraa'i almu'miniina, iyo mu'miniinta amiiradooda, birahum, kooda wanaagsan oo daacadda ah oo caadilka ah ama cadaaladda badan in la ateeco, iyo wafaajirihim, birihim wafaajirihim, iyo wafaajirihim, iyo kooda daalimka ahba waa in la ateeco, waa waajib. Maa lam ya'muruu, intaysan amrin kuwaas, bimacsiyati illaahi, Ilaahay in lagu caasiyo. Fa innahu amarku wuxuu yahay, arrinka wuxuu yahay, laa taacata, yeelid, liaxadin, qofna uma sugnaanin, fii macsiyati illaahi, Ilaahay caasintii dhexdii. Ilaahay in lagu caasiyo qof bini aadam laguma ateecayo, walow kaana nebiya, nebi ha ahaado hadduu rabo, malaa'ig ha ahaato, maba dhici karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu soo diray dee ummadiisa ma ateecay macsiyo, waan ognahay.
Laakiin xitaa hadduu yahay nebi laguma ateecayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, waati nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinaayo, qof makhluuq oo bini aadan ah laguma ateecayo, marna warkiisa lama yeelaayo. Marka umarada haddii ay muslimiin ay yihiin, kooda wanaagsan iyo kooda caadilka ah iyo kooda daalimka ahba waa in la ateeca, warkiisa la yeela, laga dambeeya intaysan amrinin macsiya oo xumaan. Hadday amraan lagama yeelaayo. Sababtan waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Calaykum bisami wataaca", war wax maqla waxna yeela. "Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun", addoon xabashi ah oo aad necebtiin waxa idin amiir idin noqdee, yacni warkiisa waa inaad yeeshaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum." Dadka arrimaha idin tawaliyey aad u dhiibataan warkiisa yeela. Haddiiba aan la ateecayn, warkiisa aan la yeelayn, dee kowdaba in loo dhiibto ma aha. Laakiin mar la isku raacay loo dhiibay ayaa hadhow waxaa la leeyahay waa la caynaya, waa la aflagaadaynaya. Soo adigii u dhiibtay, haa, waa inaad ku ateecda, waajib ay kugu tahay. Waman qofka marka weliya weli qabta ama madax noqdo, waman qofka weliya alkhilaafata, qofka madax noqdo oo wajtamaca ay ku kulmaan calayhi dushiisa annaasu dadka, oo waraduu ay ka raali noqdaan bihi asiga, aw mise ghalabahum ka adkaado dadka bisayfihi seeftiisa ugu adkaado. Seeftiisa ugu adkaado waxaa laga wadaa uu sameeyo, yacni madaxweyne ayaa joogay ama meesha inuu xoog uu ku qabsado oo asaga seeftiisa dadka la dagaalamo, xoog madax uu ku noqdo, xataa saara ilaa uu noqday khaliifatan, madax ilaa uu noqday, oo wasumiya haddana lagu magacaabay amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda. Intaasba qofkii helo, wajaba waxaa waajib noqday marka taacatuhu in la ateeco waa waajib. Wa xurimat waxaa xaaraam noqotay mukhaalifatuhu in la khilaafana waa la xaaram yeelay caleyhi. Ha, mukhaalifatuhu in la khilaafana waa xaaraan. Waalkhuruuju in lagu baxo calayhi dushiisana waa xaaraan. Iyo wa shaqu casa almuslimiina, muslimiinta ushooda in la kala jeexo, la kala jibiyan waa xaaraan. Meesha mu'alifkeen wuxuu leeyahay qofkii madax noqdo, waman waliya alkhilaafata, qofkii muslimiinta madax u noqdo. Madax markuu uu noqonayana dadka inay doorteen ay ku kulmeen, wa ajmaca calayhi nnaasu, dadka ay ku kulmeen oo inuu madax noqday isku raaceen, waa kow. Waraduu bihi, oo haddana ay ka raali noqdeen oo muslimiinta ay ka raali noqdeen inuu madax yahay. Arrinka labaad waxaa soo galaayo aw ghalabahum bisayfihi, ama dadkii dagaal uu ku qaaday ama seeftiisa ama xubkiisa ayuu madax uu ku noqday, oo inuu yidhi xoog iyo awood inuu adeegsada uu yidhi anaa madaxa, cid iga hadli kartana gadaashii hadli karto ma lahan ayuu yidhi. Xataa saara khaliifatan, ilaa uu noqday marka dadka, ilaa uu madax u noqday dadkay u hoggaansameen. Wa sumiya haddana lagu magacaabay, dadkan ay ku magacaabeen amiira almu'miniin. Dadka waxay u baxsadeen mu'miniinta inuu amiir u yahay, magaca ayay siiyeen, way ka raali noqdeen, way u hoggaansameen. Haddii arrinkaas uu dhaco, wajabat waxaa waajib noqotay marka taacatuhu in warkiisa la yeelo. Wa xurimad waxaa xaaraan noqday makhaalifatuhu ama mukhaalifatuhu in la khilaafan waa xaaraan. Waalkhuruuju calayhi in lagu baxo, lagu bannaan baxan waa xaaraan. Iyo wa shaqu casa almuslimiin, muslimiinta ushooda in la kala jeexo maadaama ay isku raaceen. Intaas dhan waxaa laga cararayaa dadka inay iskhilaafaan oo dagaal uu dhaco oo koox koox dadka ay noqdaan, awooddooda ay nusqaanto, hadhow gaalo ay kusoo duusho oo ummadda ay baaba'do. Intaasaa laga cararayaa. Qofkan muslimka ah oo meesha madaxtinimada haddii la doorto, dee muslimiinta raalli ay ka yihiin waa la gartay. Laakiin haddii xoog uu ku qabsado, inqilaab uu ku qabsado, oo markaas meesha xoog uu ku hayo, maamulkan uu hayo, dadkiina ay hoggaansameen, waxaa fiican in laga tago oo sidiis lagu ateeco, la yidhahdo bal adiga meesha ay kula dhacdo adiga Ilaahay hortiisa lagula xisaabtami doonaaye, sii wado wixii aad ka heshaad leedahay, garabkiisa in la noqdo oo la caawiyo. Laakiin haddii la yidhahdo ha lagu duulo oo ha lagu jihaado oo ha lala dagaalamo, haddii la yidhahdo ha laga dejiyo, dagaal fara badana imaanaya, dhiig fara badana daadanaya, muslimiinta inay kala go'go'aan, awooddoodana ay nusqaanto, Hadhowna marka gaalada ay fursad u noqoto ummadda inay halaagto, ay baabi'iso. Marka intaasaa laga cararay oo loo diidan yahay. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah sidoo kale sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hujraanu ahli lbidcati, dadka bidcada u saaxiibka in laga haajiro, laga tago. Hujraan, in laga tago, laga fogaado, laga dheeraado. Iyo wa mubaayanatuhum, iyo in laga dheeraado, laga fogaado sidoo kale. Iyo wa tarkul jidaali, doodan in laga tago. Iyo walkhusuumaati, iyo muranka in laga tago, fi diini, diinka dhexdiisa. Iyo wa tarku nadari, iyo in laga tago fiirfiirin oo markaas la fiirfiirinayo, fii kutubi almubtadicati, dadka bidcada u saaxiibka kutubtooda in la fiirfiiriyo, dadka loo akhriyo, dadka dhexdooda lagu faafiyona waa in laga tagaa. Iyo wal isqaa'i, iyo in sidoo kale loo dhegraariyo oo la dhegaysto, ilaa kalaamihim, hadalkoodana ma bannaano. Wa kullu muxdathatin, maxaa yeelay bidco walba iyo wax walboo lagu soo daray fi diini, diinka. Wa kullu muxdathatin, wax walboo diinka lagu soo daray, fi diini, diinka lagu soo daray, bidcatun, waa bidco. Meeshan wuxuu leeyahay mu'alifkeena, sunnada waxaa ka mid ah qofka bidcada u saaxiibka inaad iskaga tagtid oo aad ka fogaatid, haddii aadan la doodeynin oo xaqa aadan u sheegaynin, bidcadiis aadan caddaynaynin, inaad laakiin iskala socoto, aad tidhaahdo aniga qof shiica saaxiib la ahay iyo qof gaalaan la socdaa saaxiib la ahay iyo shaaha la cabaa iyo la sheekaystaa iyo meelaha la maraa iyo inaad iskaga tagto wey. Qofka hadduu bidca u saaxiiba, bidcadiisa uu kugu ridaaya. Bal iska dhaaf qofka bidcada watee, qofka xumaanta wata waa inaad ka fogaataa, oo loo yaqaano saaxibu suu. Saaxiibka xun waa inaad ka fogaataa, sidaa dadka balwadda isticmaalo, sigaarka dhuuqo, ama dadka caayo, ama dadka aflagaado, ama daalimiinta ah, waa inaad ka fogaato. Asagoo muslim ah haddana waxaad ka baqaysaa dembigu uu ku jiro ama uu ku geliyaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, Ilaahay uu leeyahay. Marka waa in laga fogaadaa qofka bidcada u saaxiibkana, diinkaagaaba dhibaato iyo wuxuu ku hayaaba. Waxaa laga yaabaa si fudud inuu wixiisa uu kaaga dhaadhiciyo, hadhowna diinka Ilaahay aad ka baxda laga yaabaa. Marka waa in laga fogaadaa. Sidoo kale wa tarku ljidaal, iyo dooda, iyo walkhusuumaat, iyo muranka, fi ddiin, Ilaahay diinkiisa muran iyo dood nama ma bannaano. Haddii xaq laguu sheega qaado, haddii wax lagaa reebo ka fogow. Laakiin siday ku dhacday iyo maxay tahay iyo muran iyo dood Ilaahay diinkiisa ma bannaano. Iyo sidoo kale in laga tago annadari, fiirfiirin, iyo in la baarbaaro, iyo in la akhriyo, in dadka loo akhriyo, dadka loo sheeg sheego, fii kutubi almubtadica, dadka bidcada u saaxiiba kutubtooda, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku arkay Cumar bin Khataab isagoo akrinaayo kitaab uu akrinaayo oo reer Banu Israa'iil u saaxiiba, ahlulkitaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu canaantay Abubakar radia allahu canhu wardaa, Cumar radia allahu canhu wardaa, Cumar ayuu ahaa, wuu canaantay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam diinka loo soo dhibay kitaabkana kugu filanba, wax kale inaad raarahaysa ma ahan. Allaahumma markii aad la doodayso qofka waxaan uu aaminsan yahay, bidcaba ha ahaatee, inaad soo akhrisid, aad iska soo fiirisid waa muhiim. Qofka gaalka markaad la doodayso, waxa uu aaminsan yahay inaad soo akhrisid waa muhiim, waayo hadhow waxaad kala doodaysaa waxaan aad aaminsan tahay sax maahanoo kan i kanaa sax ah. Laakiin wixiise haddii aadan aqoon aadan u lahayn, dee qaab aa ula dootid maba lahanba. Taas waa la ogolyahay. Laakiin inaad tidhahdo dadkaan u akrinayay waan iska fiirsanaya, waa iska akhrisanayay, ma banaano. Wuxuu yidhi mualifkeen: wa kullu muttasimin, mid walbo isku magacaabo ama isku sifeeyo, bigayri alislaami, islaamku waxaan ahayn, iyo wasunnati, iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn, qofkii isku sifeeyo, isku tilmaamo, mubtadicun, waa mid bidca u saaxiib ah, karaafidati, sida raafidada oo kale, waa shiicada, waljahmiyati, iyo jahmiyada oo kale, waan soo marnay, waalkhawaarij, iyo khawaarijta oo kale, oo dadka macsi markay sameeyaan gaalaystiya, waalqadariyati, iyo kuwa qadariyada loo nisbeeyo oo qadarkaba aan ogoleen oo diida, waalmurji'ati, iyo murji'ada, waan soo marnay, waalmuctasilati, iyo muctasilada, waalkaraamiyati, iyo karaamiyada, waalkullaabiyati, iyo kullaabiyada. Intaasba waa firaq oo mu'alifka uu tilmaamayo, wa nadaa'irihim, iyo wixii la mid ah. Fa haadihi tan firaqu dalaali, waa firqooyinka lunsan weeye.
Iyo wa tawaa'ifu lbidci, iyo kooxaha bidcada u saaxiibka ah. Caadana Allaahu, Ilaahay hanaga badbaadiya, minhaa xaggooda. Intaan uu sheegay mu'alifka, Jahmiyada waan soo marnay. Raafidadu waa shiicada, shiicada oo asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam caayo, qaarkooda gaalaysiiyey, raafido wey. Jahmiyadan waan soo marnay. Jahmiyadan waa kuwa diida sifaadka Ilaahay, Ilaahay tilmaamihiis dhan ay diidaan, waxba inaysan ka jirin. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, intaba ma ogolo. Waalkhawaarij, khawaarij waxay yihiin waa kuwa Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ku gaalaysiiyey dembi ay galeen. Qofka zinaas waxay leeyihin waa gaal, qofkii waxaada waa gaal, qofkii qof dilo waa gaal ay leeyihin, saasay aaminsan yihiin. Qofka muslimkana dembi uu sameeyo kuma gaaloobo. Walqadariyati, qadariyadan waa kuwa qadarka aan aaminsaneynba, oo waxay leeyihiin wax walba hadda dhaco hadda unbay bilaawdeen mooye, Ilaahay wax horey u qoray ma lahan ay leeyihiin. Waalmurji'ati, murji'adana waa kuwa aaminsan ayagana addoonka wax walba uu sameeyo, dembi walba uu sameeyo, iimaankiisa inuusan waxba u dhimaynin, iimaanka wuu nusqaamaya iyo wuu ziyaadaya, maba aaminsanaba ayagan. Waalmuctasilati, muctasilina waa kuwa loo yaqaano, ayaga waxay leeyihiin qofka haddii dembi uu sameeyo waa muslim, laakiin aakharo janno ma galayo, waa gaal ay leeyihiin, naarta ayuu galayaa, aakharo janno ma ursana ay leeyihiin qofka haddii dembi weyn uu sameeyo. Walkaraamiya ayaa la mid ah, walkullaabiya wixii la mid ah. Intaanba waa firaqu dalaal, waa kuwa lunsan. Oo kuwa lunsan markii lagu leeyahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka wuxuu qabo ayay khilaafeen, waa kuwa markaasay lunsan. Amaa dadka raacsan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacsan, midibkiisii walba uu yahay iyo nooc walba uu yahay, waa ahlulxaq. Ahlulxaqi inaad ahaato ma ahan qabiil hebel inaad noqoto ama koox hebel inaad noqoto ma ahan, waa inaad raacsan tahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib mualifkan wuxuu yidhi: wa ama anisbatu, ama qofka inuu u nisbe sheegto ilaa imaamin, imaam inuu u nisbe sheegto, imaamkaas oo fii furuuci diini, diinka furuucdiisa lagu daydo, kaawaa'ifi alarbaci, yacni kalmadaahib alarbac, sida afarta madaahib oo kale, falaysa bimadmuumin, kaas mid la daleeceeya ama mid xun ma ahan. Wuxuu ka wadaa qofka muslimka inuu imaam u nasab sheegto. Waxaa imaam ugu nasab sheeganayan waa fii furuuci diin, diinka furuucdiisa, waxyaala ijtihaadka ah lagu ijtihaado. Diinka asalkiisa waxaa lagu raacaya kitaabka Rabbi subxaanahu wa taala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ictiqaadka oo gala. Amaa waxyaale waxaa jira furuuc oo ijtihaad culimmada ay ku ijtihaadeen. Culimmada ay ku ijtihaadeen waxaa jiro saddex madhab: Imaamu Shaafici madhabkiisa, Imaam Maalik madhabkiisa, Imaam Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa, iyo imaamka kalena yuu ahaa Maalik waan soo sheegnay. Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, hay Xanafi. Afartaas madhab. Marka wuxuu yidhi kaatawaa'if alarbac, yani kalmadaahib alarbac, afarta madhab oo kale, falaysa bimadmuum. Adi inaad tiraahdo aniga Shaafici ayaan ahay, madhabka Shaafici ayaan ku dhaqmaa, dhib ma lahan. Inaad tiraahdo Maalik ayaan ahay, madhabka Imaam Maalik ayaan ku dhaqmaya, dhib ma lahan. Xambali ayaan ahay, madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaan ku dhaqmaya, ama Xanafi ayaan ahay, dhib ma lahan. Waa lagu ogolyahay, waa fii furuuc ddiin, waxyaalaha furuucda imaamada culimada ay ku ijtihaadeen. Intoodaba haddii aad ku ijtihaado aada khilaaftid oo laakiin sida daliil inaad na timaado, iska khilaafaya ma soconayso. Daliil inaad na timaado oo aayad ama xadiid ama qool kale culimada isku raaceen, dhib ma laha, furuuc diin. Laakiin waxaa la diiday aslu diin, sida caqiidada iyo nebigu wax uu caddeeyey, aayad Qur-aan waxa ay sheegtay, qofna looguma daydaa, loogu dayda Allah, Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa ayaa sidaan yidhi haddii lagu yidhaahdo oo aayad ay soo aroorto ama xadiid nebi uu soo arooray, Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbali warkooda ma soconayo. Walidaalika wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, haddii xadiis uu soo arooro, xadiidkaasna aan khilaafo, ani madhabkayga waa xadiidka, xadiidkaan raacsanahay. Yacni wuu ijtihaaday, wuu gefay, soomahan xadiisaa kusoo ar, xadiidkaan qaadanayna. Marka wa ama nisbatu, qofka inuu u nasab sheegto ilaa imaamin, imaam xaggiisa, imaamku u nasab sheeganayana fii furuuc diin, waa diinka furuucdiisa, waxyaala lagu ijtihaado, katawaa'if alarbaca, sida kalmadaahib alarbaca, madaahibta afarta oo kale, falaysa bimadmuumin.
Fa ina alikhtilaafa, maxaa yeelay iskhilaafitaan ay iskhilaafaan ummaddan, filfuruuci, furuucda ay ku ijtihaadeen, isku khilaafeen, raxmatu, waa naxariis. Waalmukhtalifuuna, kuwa iskhilaafayna, fiihi, dhexdiisa diinka isku khilaafay, yani ijtihaadka, maxmuuduuna, waa kuwa la ammaanay, fii ikhtilaafihim, iskhilaafadooda kuwa ay ku ammaanan yihiin. Muthaabuuna, waa kuwa lagu abaalmarinayo, fi ijtihaadihim, ijtihaadkooda lagu abaalmarinayo. Nabigu wuxuu dhahay qofka xaakimka ah hadduu ijtihaado oo markaas uu asiibo wuxuu leeyahay ajraan, laakiin haddii uu ijtihaado uu gefin wuxuu leeyahay ajru waaxid. Ajirka qofkan uu ijtihaaday, dadaal uu bixiyey, ajirkiisa ayuu leeyahay. Markuu ku ammaanan yahay inuu ijtihaad sameeyo. Waاkhtilaafihim, iyo inay iskhilaafaan, khilaafado inay isku khilaafaan, raxmatu, waa naxariis, waasicatun, oo ballaaran. Waitifaaquhum, laakiin hadday isku waafaqaan arrin iyo shay, haddii ay ku ijtimaacaan, waa xujatun, waa xujo, qaaticatun, oo go-an ama la gooyey. Culimada madaahibta afarta ah hadday waxay isku raacaan oo ay dhahaan shayga waa sidaan, isku raacaan, daliilkana isku raacaan, ijtihaadkiisa isku raacaan, waa waajib in culimada kale ay qaadato ama muslimiinta kale inay qaataan. Nas'al Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yacsimanaa, inuu naga ilaaliyo, min albidaci, bidcada, iyo walfitan, iyo fitanta, wa yuxyiina, inuu nagu nooleystiyo, cala alislaami, islaamka dushiisa, iyo wasunnati, iyo sunnada, wa yajcalanaa, Ilaahay inuu naga yeelo, minman cid yatabicu, raacayo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, filxayaati, noloshan dhexdeeda ku raacayo. Ama aakharo rasuulaan raacaya iyo rasuulaan ku dayanaya ma jirto, sooma? Rasuulka raacitaanka waa adduunyo. Nafta hadday kaa baxdo cid kugu waajib yeelaysa mala. Rasuulka inaad raacdo xisaabtaada ku sugaysa, kitaabkaaga kuu taaganba. Marka adduunyadan ayaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa la raacaya. Wayuxsharanaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na soo kulmiyo, fii zumratihi, nebiga kooxdiisa, bacda almamaati, geerida kadib, biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa sababteedii, wa fadlihi, wa fadligiisa. Aamiin. Wa haada kana aakhiru lmuctaqidi, waxaan ictiqaadsannahay aakhirkiis wey. Kitaabkan waxaan kusoo qornay waxaan ictiqaadsannahay, waana aakhirkiis, waa meesha u dambeysay. Walxamdu, maxadna, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, waxdahu, keligiisa. Wa sala allahu, Ilaahay ha ammaano, ama Ilaahay ammaantiisa oo naxariistiisa, calaa sayidina, sayidkeena dushiisa ahaata, Muxamadin ahaa, iyo wa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, wasalama, Allah badbaadiyo, tasliiman, badbaadin iyo nabadgelyaba Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabkeena sagaalaad meeshii uu ku dhammaaday, mualifkan qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu deeqo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan soo qaadanay cilmi faa'iida Ilaahay hanugu deeqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu anfaco. Wixii naga dhacay khalad iyo gafaf ahna, bini aadana nahay, Ilaahay hanoo dhaafo. Waxbaa naga dhici karo, cid dhammaystiran ma jirto Ilaahay mooye. Wixii naga dhacay Ilaahay hanoo dhaafo. Wixii aan asiibnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo miisaanka xasanaadka Allah nagu buuxiyo. Waqtiga aan ku luminay oo aan u quurnay oo inta aan fadhinay waa waqti ka go-an cumrigeena. Waqtigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo hanaga ajirsiiyo, miisaankan Allah noogu buuxiyo. Waana maxadsantihiin. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena 10aad, waana kitaabka u dambeyn doono. Kitaabka 10aadna waa waxaan qaadan doonaa kitaabka uu qoray Usuul Sunna lilimaam Axmed Ibnu Xambal. Laakiin waxaa jira Usuulu Sunna laba kitaab, Usuulu Sunna Xumeydi uu qoray iyo Usuulu Sunna Imaam Axmed Ibnu Xambal uu qoray. Labadu waan qaadan doonaa. Kii Xumeydi waa hal waraaqan umaleyna, waa wax yar, kaas hal habeenaan ku dhammayn doonaa. Labada habeen kalena kitaab kalean ku qaadan doonaa. Marka isbuuc soo socda labadaas kitaab oo risaala yar yar aan qaadan doonaa. Jazaakum Allah khayr waxsana ilaykum. Markii aan dhammeynina dee magaaladeena gali doonaa, fantashiruu fi lardi, ama kitaabo kale inaan sii bilowno, markaasaan ka tashan doonaa insha Allah.